Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Guddoomiye caan ah islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda garabna la ahaa maamulka Axmed Madoobe ayaa si farsamaysan xabsiga loo dhigay. Dowladda Soomaaliya oo si xeeladaysan xabsiga u dhigtay mas-uul ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaasina laysku haysto ciidamadii ugu badnaa abidne ee dowladda federaalk Soomaaliya geysay. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lagu xiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo guddoomiyaha degmada Baardheere ee Jubbaland Ismaaciil Qoraxay ayaa lagu yidhi. Mas-uuliyiinta ayaa waxay ka mid yihiin xubnaha si gaar ah u taageersan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaasina ka howlgala gobolka Gedo, islamarkaasina gacan weyn ka haystay Axmed Madoobe. Hase ahaatee si farsamaysan ayaa lagu soo xerigeliyay, islamarkaasina qoorta laga qabtay, xabsigana liinta ay ku cabayaan caawa. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in labadan mas-uul la keenay Muqdisho kadib markii taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ay dowladda u dirtay, kaasoo ku qanciyey inay u soo raacaan magaalada Muqdisho kadib markii sida la sheegay uu ballanqaadyo aad u weyn u sameeyey, islamarkaasina soo xerogeliyey, islamarkiina soo raaceen. Labadan mas-uul ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa la sheegay inay halkaasi kala wareegeen ama daf ay dhaheen ciidamada sida gaarka u tababarnay booliiska Soomaaliya, kuwaasoo xabsiga u taxaabay, iyadoo wararka kalena ay sheegeen in mas-uuliyiinta lagu xiray xarunta wasaaradda gaashaandhinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ama wasaaradda gaashaandhinka qaranka. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ku loolamaya maamulka gobolka Gedo kadib markii dowladda ay ku gacan seertay doorashadii Axmed Madoobe, waxaana dhammaan degmooyinkaasi gobolka Gedo ay geysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo si gaar ah u tababara, islamarkaasina ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Waa markii ugu horreysa tan iyo markii Farmaajo uu xilka qabtay ciidamadii ugu badnaay ee lagula dagaalamaya maamul ayaa halkaas la geeyey. Ujeeddada aysan ahayn inay xoreeyaan Al-Shabaab, laakiin meel nabdoon oo ciidamada Jubbaland joogaan ayay gebi ahaanba halkaasi ka dejiyeen. Wixii warar kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaa Calansida, fadlan nala joog. Dhinaca kale, xog ku saabsan dowladda federaalk Soomaaliya oo bilowday qorshe lagu godoominayo Axmed Madoobe laguna qabanayo qaybo ka mid ah Jubbada Hoose, islamarkaasina keliya Axmed Madoobe lagula dagaalami doono magaalada Kismaayo, inta kalena laga xiriir rabo. Xog ay heshay warbaahinada qaar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wada hadallo bilow la ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, islamarkaasina gebi ahaan markii lasoo xirigeliyo keliyaha Kismaayo go'doon la geli rabo. Wararka lagu kalsoon yahay aan helayno ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay bilaabeen inay wadahadal la galaan guddoomiyaasha degmooyinka Baardheere, Afmadow iyo deegaano Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ka tirsan maamulka Jubbaland si weynna u taageersan Axmed Madoobe. Ayaa waxaa hadda la leeyahay waan waan hoose ayaa lala wadaa, islamarkaasina kori hoos waxaa la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya kama faka doontaane iminka isa soo dhiiba ee usoo isku soo dhiiba dowladda federaalk Soomaaliya. Ismaqalkii ugu horreeya ayaa dhacay, waxaana jira dadka lala hadlay saraakiisha ciidamada ee degmooyinkaasi, waxaana la filayaa in dhammaan si rasmi ah u bilowda xiriirka labada dhinac, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinada Muqdisho, islamarkaana xog ogaal u ahaa arrintaasi dhacday. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay gacanta maamulka Jubbaland uga saarayso deegaanada maamulkaasi marka laga reebo magaalada Kismaayo oo uu ku xoogan yahay maamulka Axmed Madoobe, islamarkaasina aada u hubaysan. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in haddii maamulka Axmed Madoobe lagala wareego degmooyinka aan soo sheegnay ee Jubbada Hoose, ay suurtagal tahay in si fudud looga saaro Kismaayo oo ah meesha keliya oo ay ku hari doonaan maamulka Axmed Madoobe, islamarkaasina gebi ahaanba si fudud lagu tuuro. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay qabsato Jubbada Dhexe, kadib ay deegaanada Jubbaland ka dhigto maamul cusub oo la shaqayn kara xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Khayr iyo madaxweyne Farmaajo. Tallaabooyinkani ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay iminka si buuxda gacanta ugu dhigtay gobolka Gedo, islamarkaasina boqolaal ee ciidamaha halkaasi ay geysay. Lama oga halka uu ku dambayn doono xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo gaartay heerkii aad ugu sarraysay. Xiisadda labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa inay isu beddesho xaalad dagaal, islamarkaasina faraha kasii baxayo haddii aan si deg dega xal loo gaarin.
Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan isdhiibi doonin, islamarkaasina xataa haddii magaalada Kismaayo qeybo ka mida laga qabsado uusan marnaba isdhiibi doonin. Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay dowladda federaalk Soomaaliya inta madaxweyne Farmaajo Khayrale ay halkaa kursiga kusoo fadhiisteen maamulada ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee aad u tababaran la geeyey, islamarkaasina loogu talagalay ciidamadaasi in furumaha dagaalka ee Al-Shabaab la geeyo. Hase ahaatee, ciidamo meel ammaan ah la geeyey oo ciidamo hore maamul hore u joogeen ayaa waxay noqonaysaa colaad cusub. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Deni oo reer Puntland ugu yeeray shirweyne ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina qof kasta oo reer Puntland ah shir ugu yeeray, islamarkaasina sheegay in ay dowladda federaalk Soomaaliya dagaal ku hayso maamulkiisa iyo maamulka Jubbaland, oo sheegay in lala dagaalamo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku baaqay shirweyne ay isugu imaanayaan reer Puntland oo loogu tashanayo aayahooda, xilli uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal culus kusoo qaaday maamulkiisa iyo maamulka Jubbaland. Shirkaasi ayaa 15-ka bisha Maarso ka dhacaya magaalada Garowe, wuxuuna Dani u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Puntland iyo dhammaan waxgaradka reer Puntland, islamarkaasina sheegay waa inay si deg dega isugu yimaadaan magaalada Garowe. Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Boosaaso ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay shaqo ka dhigteen sidii loola dagaalami lahaa maamul goboleedyada, sida uu sheegay Jubbaland iyo maamulkiisa. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay hantidii qaranka iyo ciidamadii loosoo tababaray in ay wadanka ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab ay u adeegsanayaan inay ku burburiyaan maamul goboleedyada, oo ula jeedo in maamulka Kismaayo islamarkaasna Axmed Madoobe iyo deegaanada Gedo halkaasi ay ciidamo aad u fara badan la geeyey. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe inay gobolka Gedo ku daabulayso ciidamo aad u fara badan, ujeedka laga leeyahayna uu yahay caburinta shacabka, islamarkaasina maamulka dhisan halkaas lagu burburiyo. Saciid Deni ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda federaalka inay baalmartay nidaamkii federaalka ee lagu doortay, islamarkaana isku koobtay arrimo masiiriga ah ee dalka, wuxuu yidhi ee dalka, halka ay wada tashi kala yeelan lahaayeen dowladda goboleedyada, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni oo si weyn u caraysan ayaa waxa uu yidhi waa inaad isku timaataan Garowe, islamarkaasina shirweynaha lagu dhawaaqay oo ku dhawaaqay ee kaga soo horjeesan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa moodaa gebi ahaanba inay mucaaradkii ugu weynaay tan iyo intii xilka uu qabtay Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay iminka la kulmayaan. Wixii warar kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan. Fadlan la joog Calansida Media, ka mid noqo. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo markii ugu horreysa ka soo muuqday warbaahinta, islamarkaasina sawirro halisa laga soo qaaday. Wasiirkii hore ee Jubbaland, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kasoo goostay 28-kii kasoo goostay magaalada Muqdisho ayaa si caadiya iskaga baashaalaya Jubbooyinka. Janan ayaa kasoo muuqday warbaahinta tan iyo markii dhowaan uu ka baxsaday xabsiga ay dowladda federaalk Soomaaliya ku xirtay magaalada Muqdisho, halkaasi uu ku xirnaa muddo ka badan 5 bilood. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland ayaa booqday taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Beled Xaawo, waxaana wasiirka ka mid ahaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu yiri qoraal kooban oo qoraal laga soo baahiyey warbaahinta Jubbaland oo aan yidhi oo aan lahayn faahfaahin intaasi ka badan. Keliya waxaa lagu soo qoray kulankii maanta waxaa ka soo muuqday wasiir Janan. Qoraalkan ayaa waxaa la raaciyey sawirro uu ka dhex muuqdo Cabdirashiid Janan oo la taagan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo ciidamo hubaysan, kuwaas oo ku sugan meel aan si madax bannaan loo xaqiijin karin oo ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay shalay la wareegeen degmada Beled Xaawo, taasoo aan suurtagal ka dhigaynin inay kulanka uu ka dhaco degmadaasi. Waxaana Cabdirashiid Janan uu joogaa maalmahan degmada Mandheera, halkaasi oo uu waxaa la yidhi halkaasi uu badan tahay inuu kulanka ka dhacay, maadaama ay tahay Mandheera meel ay Kenya maamusho, isan ciidanka qaranka Soomaaliya halkaasi ay tegi karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa oo soo goostay xiriirkii iyo maaragtay dagaalkii u dhexeeyey Jubbaland iyo maamulka Farmaajo. Wixii warar kusoo kordho dib kala soco.